Cuqaasha, waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo culimaadudiinka deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray labada arda ee walaalaha ah ee colaadda ehliga ay ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn. Waxaanay ugu baaqeen dadka deegaankaasi in caqligu shaqeeya aana qorigu shaqayn, iyagoo hoga tusaaleeyana cawaaqi xumada ka dhalan karta dhibaatada colaaddu ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in dadka deegaankaasi ay u qaataan nabad bilaa shuruuda, iyagoo intaana raaciyay inay si mugle uga qayb qaadan doonaan soo afjaridda colaadda deegaankaasi. Waxaanay waayeelkani xukuumadda u soo jeediyeen inay xalka magdambaysa ka gaadho soo afjaridda colaadda deegaankaasi.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa baaq nabadeed oo aanu sii daynayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah, oo aanuna aanu xigtada la nahay, oo isku beesha nahay, oo isku degaanka Ceergaabo nahay. Waxaanu leenahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, wakhtigii Ramadaan foodaynu ku haysaynu ku jirnaa, dagaalkaa joojiya oo ninkii dhintay nimayo soo noolaan maayo, waxa nool badbaadiya.
Joojiya dagaalkaa, nabad qaata. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraane, nabad qaata, ka istaaqfuranlaysta, ka noqda dagaalkaa.
Haddaannu gobolka nahay Sanaag, baaqaa waxaannu ku xajeennaa inaannu meesha tagno, nabaddaa ka qayb qaadanno. Beelaha kalena waxaannu iyagana ugu baaqaynaa inay yimaadaan, nabaddana ka qayb qaataan.
Maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, kolan aayala'aanta seediga igu aalo walaashayase qaado, kol hadday gurigayga oo hiilun u tahay, bal maxaan istafiiday? Reer Sool waxaan ugu baaqayaa, inankeenii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo adag inay qaaddo.
Waxaa lagu abhinayaa inay joojiyaan diriirtaa oo ay dib isugu noqdaan, oo nin walba jeebkiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa uu geysanayo uu dib u eego weeyaan.
Annagu waa imanaynaa, hawshaana waa gelaynaa. Wax ciddii gardarrada iska leh oo diidda nabadda, balna waxaanu ku qaadayna inaanu isugu tagnaa. War soo isuguma tagno.
Waxaan leenahay dadkaa walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan, war dhibaato intii hore aynoo ahaato, dagaalna waxba kuma soo kordhayaan, ciilun baa ka kordhaya. Waxaad dilaysaana waa kii garabkaaga ahaa, waxaad dhaawacaysaana waa kii garabkaaga ahaa. Waxaanu leeyahay dagaalkaa la joojiyo.
War waxaanu leenahay colaadii waxba ma tarto, inkaar uunbaa ka dambaysa. Waxaanu leenahay war hala joojiyo dagaalka.
7 sane abaarhayd Ceel Afweyn, markii roobkii helay baa dagaalkii bilowday. Dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.